Weli waxaanu wadnaa bakhtiinta meelo active ah oo uu ka kacayo dab. Xalay saddex jeer buu saddex meelood ka yar kala kacay.
Waxaa maalintii labaad ka socda bakhtiinta iyo daminta dabkii xooganaa ee ka dhacay suuqani oo ahaa ka ugu weyn degmada Togwajaale. Masiibadaasi oo waxyeelaysay islamarkaasina saamaysay dhulkana la sintay ganacsiyo badan oo ka jiray suuqani aad arkaysaan ee iminka la bakhtiinayo maalinkii labaad. Saaka maamulka degmada Togwajaale oo ku sugnaa isla suuqani islamarkaasina ku guda jiray sidii loo bakhtiin lahaa dabkii ka kacay suuqani, oo uu sheegay in meelaha qaar ay gudaha ka ololeysay islamarkaasina dib u soo laba kaclaynayso, ciidamada dabdamiskuna ay ka hortegayaan sidii mar labaad dabka qarxi lahaa suuqani.
Waxaynu marka hore u ducaynaynaa dhammaan ganacsatadii khasaaraha laxaadka li soo gaadhay in Ilaahay Cawad celi siiyo. Innaguna waxaynu murugada la qaybsanaynaa walaalaheen in inta ay dareemayaan in ka badan aynu dareemayno. Inta haddii aan ka soo gudbo, kolley howlgal fiican ayaanu samaynay ilaa shalay. Waxaanu abaabulay oo aanu samaynay guddiyo kala duwan iyo tiimam ka soo kabashada iyo masiibada sidii bal xal loogu heli lahaa, fuligeed loo qaban lahaa. Waxa aanu samaynay tiim horta marka hore sugaya bal xaaladda shaqaalaha guud iyo ciidamada ammaanka iyo dhammaan dadka kale howlwadeennada ah, sidii hawshooda loo kafargarayn lahaa, loo dabari lahaa. Waxaa kaloo aanu samaynay guddida ganacsatada magaalada oo marka horeba guddi active oo shaqaynaysay ahayd, ayaa waxa aanu u xil saarnay in ay soo diiwaangeliyaan dhammaan dadkii ganacsatada ahaa ee maalkoodu ku leeday dabkan ka kacay xalay mahay habeen hore suuqa weyn ee magaalada Togwajaale. Arrintaa kadib waxaa kaloo aanu iyadana abuurnay guddi heer gobola oo hawsha qiimaynteeda iyo la socodkeeda iyaduna wadi doonta. Waxaa iyaguna barbar socda wasaaraddii howlaha guud oo soo dirtay injineerre iyaguna qiimayn doona dhismayaasha gubtay iyo qaabka ay miisaanku intuu leeyahay, khasaare intuu leeyahay, iyaguna qiimayn doona oo shaqadii iyo howlgalkii iyaguna bilaabi doona sida ugu dhaqsaha badan. Kadib waxaa halkaa la isla eegi doonaa qiimaynta dadka dhibaatadu soo gaala, dhaqaaluhu ka burburay iyo dhismaha burburay. Labada qiimeynood marka laysu helo ee laysu geeyo ayaa war laga soo saari doonaa, warmurtiyeed tilmaami doona oo sheegi doona khasaaruhu baaxaddiisu intay leeg tahay. Intaa waxay noo dheeraan doonaa guddi heer qarana, insha Allah haddii la haydhaa, oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan matali doonta, bal sidii dadkan taakulo iyo Cawad celis insha Allahu loogu samayn lahaa. Intaa haddii aan ka soo gudbino, xaaladdu iminka way degan tahay. Weli waxaanu wadnaa bakhtiinta meelo active ah oo uu ka kacayo dab. Xalay saddex jeer buu saddex meelood ka yar kala kacay oo hoostii hoose ayaa de waxaa fadhida dhamac, xagga sarena waa moodaa inuu dabku damay. Meelaha markay dabeel yar timaado ayay hurayaan. Waxaa diyaar noo ah dabdamiskii, booyadihii oo saacad walba heegan ah oo u diyaara wixii dabkaca in ay bakhtiyaan si aanu dhibaato kale u geysan. Waxaa kaloo aanu samaynay sekadaha bedqaba ee dabku aanu gaadhin ayaanu waxaanu kala goynay meeshii gubatay iyo meeshii kale. Wixii aanu ka maarsan weynay inaanu duminana waanu duminay si aanu u kala goyno oo dhib kale aanay inoogu iman. Ayaa taana kalifaysa inaanu duminno guryaha qaar si bal ay kale ee harsani ay u badbaado.
Xamse Cabdirashiid Shakhdiris, MMTV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.